Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay yeeraan wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Ismaaciil Sheekh Fartaag, iyo sidoo kale Macalin Mahdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Wasiirka iyo Macalin Mahdi labadoodaba waxaa lagu eedeynayaa xadgudubyo ka dhanna bini'aadantinimada iyo sidoo kale bahda saxaafadda, si gaara inuu Macalin Mahdi u beegsaday bahda warbaahinta, gaar ahaana Himilo TV oo ay ku maqan yihiin laba kaamiro oo ay leedahay Himilo TV. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo uu hogaamiyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, shir jaraa'id oo uu shalay qabtay ayuu ku sheegay in si deg deg ah loogu yeeri doono laamaha amniga oo ugu horreeya wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale Macalin Mahdi. Macalin Mahdi sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey fal lagu rasaaseeyey xubno ka tirsan madasha samata bixinta, kaasi oo ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir bartamihii sanadkan gabagabada ah ee 2025. Sidoo kale Macalin Mahdi waxa uu beegsaday wariyaal ka tirsan Himilo TV, kuwaasoo heer maxkamadeed la isla istaagay, kadibna uu ku guuldaraystay in damiciisa caburunta uu sii socdo. Fal ka dhacay aagga saldhigga degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu bililiqaystay kaamirad ay lahayd Himilo TV, iyadoo horey ay gacanta Macalin Mahdi ugu miqnayd kaamirad sidaasi la mid ah. Waxaa wax laga weydiin doonaa caburinta lagu hayo bahda saxaafadda, gaar ahaana telefishinka Himilo oo ah mid ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Baahinta wararka la xidhiira arrimaha dhulboobka, barakicinta shacabka lagu hayo iyo dad si gaara uga cabanaya Macalin Mahdi iyo dowladda Soomaaliya ayaan diiradda saarnay bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo cadowtinimo xoog leh uu ka dhaxlay Macalin Mahdi, islamarkaana uu u beegsanayo telefishinka Himilo oo ah mid ka madax bannaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macalin Mahdi iyo sidoo kale wasiirka amniga markay hortagaan xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya, lama oga siday uga falcelin doonaan jawaabaha la hordhigi doono. Wixii ku soo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa diiday haba yaraatay in uu wadahadal la furo siyaasiyiinta mucaaradka ah isaga ka aragti duwan, xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayey inay wadahadal geli karaan mucaaradka diidan Farmaajo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo fashilka ay kusoo dhammaadeen. Sidaas si lamida waxaan kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha wuudala uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo magaalada Boorama ilaa magaalada Saylac, beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo laga cabsi qaba inay gooda isdaraan. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa duqeymo lala eegtay xubno ka tirsan Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa weli isdiidan. Waxa ay la sheegay ama wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee xalka loogu raadinayay xubnaha mucaaradka qaarkood iyo Farmaajo ay fashilmeen. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre ayaa ugu waaweyn ragga diidan inuu Farmaajo madasha ku soo biiro, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in Farmaajo laga codsaday inuu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dadka kale, laakiin la sheegay inuu Farmaajo diiday taas, isagoo sheegay in xubnaha samata bixinta iyo isagu hadda aysan wax weyn isku haynin oo la sheegi karo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in xaaladdu halkaa markii ay marayso la sheegay in madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, uu arrintaas soo dhexgalay, isagoo damcay inuu xaaladda qaboojiyo, laakiin Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan la kulmeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigiisana ugu tegeen. Farmaajona sidaasi lamida isna uu goos adeegay, taasoo la sheegay inay xaaladda dab ku sii shiday, Ilaa laga gaaray in lagu kala kaco oo uu Farmaajo si cad u sheego in kambeynkiisa uu sii wadanayo oo uusan cidna u baahnayn. Yacni waa bahdiltii ugu weyneyd inaan gurigooda ugu tago oo aan raaligeliyo rag aan siyaasad isku hayno, cadowtinimo kalena ay naga dhexeen, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a la taliyaasha Farmaajo oo la hadlay warbaahinta, isagoo diiday codkiisa iyo magaciisa in la adeegsado. Dabcan xaaladdan waxay dab ku sii shidaysaa khilaafkii dhinacyada u dhexeeyey oo awalba aan caga badan ku taagnayn, taasoo la sheegay inay xubnaha madasha dhabarka ka toogatay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu fursad ayuu u arkaa xubnaha kala daadsan ee samate bixinta, wuxuuna sidaas si lamida u arkaa tan inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee lagula dagaalami karo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo xataa lagu dhabarjebin karo, waa sida isagu aaminsan yahay. Khubarada kale ee arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin tanina waa tallaabooyin kale oo hore loo qaaday sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Markana waxaan eegaynaa gobolka Awdal. Wararka laga helayo gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac, ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo deegaano ka mid a Saylac iyo sidoo kale Boorama. Maleeshiyaad huwaysan oo taageersan beesha Samaroon ayaa u ruqaansaday aagga tuulada Ceelgaal, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaad taageersan beesha Ciise. Isku dhacyo ayaa laga cabsi qabaa dhinacyada ah haddii aan la kala gaarin. Saraakiil aan la hadalnay waxay ii tilmaameen ama ii sheegeen in xaajadu ay mid tahay mid faraha ka baxday, islamarkaana ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo Samaroon ayaa laga soo warinayaa laftirkoodu inay diideen inay xalka qaataan, iyagoo oo midba midka kale uu ku eedeynayo ku lug lahaanshaha ficilo aan la mahdin oo ka dhacay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan sidaas si lamida la hadalnay dhowr xubnood oo saraakiil ah, kuwaasoo inoo sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada dhinacyadaasi ka imaanaya. Khubarada arrimaha la socotaa sidoo kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland ayaa ku guul daraystay sidii ay xal u keeni lahaayeen, islamarkaana xaajada ay u qabuujin lahaayeen. Ugu dambeyntiina duqaymo diyaaradeed ayaa laga soo warinayaa deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Bannaanka magaalada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saaka aroortii hore laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn oo loo haysto ama loo badinaya inay yihiin rag lala eegtay madaafiic ama duqaymo diyaaradeed. Laba sargaal oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay halkaasi ku sugnaayeen xilliga duqaymuhu ay dhacayeen. Duqaymaha ayaa la sheegay inaysan waxyeella ka soo gaarin dadka rayidka ah, laakiin saraakiil aan la hadalnay waxay tilmaameen in si weyn loo burburiyey goobo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab oo la sheegay inay gabaadu ahayd, kuwaasoo la sheegay in si weyn loo duqeeyey. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena waa intaasi. Amaano Allah.